Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Turkiga oo diyaaradihiisa dagaalka lagu arkay hawada Somaliland iyo deegaana ka tirsan Laascaanooda, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo durba halkaasi ka bilowday. Cabdiraxmaan Ciro oo bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee looga hortagayo diyaaradaha dagaalka ee lagu arkay Laascaanooda. Xogta safarka mas-uuliyiin dowladeed oo halkaasi ku wajahnaa. Taliyaha Africom oo shaaca ka qaaday go-aanka rasmiga ah ee saldhigga laga furayo Berbera. Xogtii ugu dambeysay oo durba hadda laga helayo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo socda. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey deegaanada Puntland, Siciid Deni amarka uu bixiyey iyo go-aanka ka soo baxay dhanka iyo Iiraan ay isku difaacayaan kadib markii ay weerar ku goodiyeen Maraykanku. Xogihii ugu dambeeyey, akhbaaraadka xasaasiga iyo wararka la helayo guud ahaan ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkaad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 1da bisha Agoosto. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey markan dulmarkaad ku daawateen, Turkiga iyo Somaliland ayaa durbe ishaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay go-aan aada u culus oo looga hortegayo qorshaha halista ah ee diyaaradaha dagaalka ee lagu arkay deegaanada Somaliland weli ay sheeganayso in iyagu ay milkiyadoodu leeyihiin ee Laascaanood ama dhulka SSC Khaatumo ee waqooyi bari. Diyaaradaha dagaalka ayaa dhaqdhaqaaqyo culus waday maalmihii ugu dambeeyey, waxaana ay duulimaadyadoodu ay gaareen hawada Somaliland, waxaana ay Somaliland ku dhawaaqday dhankeedu in ay celisay dhowr diyaaradood oo ah kuwo markaasi ku jiray hawada Somaliland ama isticmaalayay, taasi oo ka dhigan in go-aan culus ay ka gaareen, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ku aadan arrimaha kama dambaysta ah iyo sidoo kale qorshayaashan aadka u culus. Turkiga ayaa diyaaradahoodu dagaalka waxa ay markaasi dul heehaabayeen deegaanada Somaliland waqtiyadii ugu dambeeyey sida lagu ogaaday, waxaana taasi ay keentay in durbabo markaasi lagu loolamayo oo dhinacyo kale iyo gacmo kale ay ku jiraan loolankan, iyada oo lagu dhawaaqayo weliba go-aankii ugu weynaa ee la xiriira arrimaha kama dambaysta ah iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culusa. Xogta aynu helayna hadda ayaa muujinaysa in go-aankii ugu weynaa ee loo gaarayo kama dambaysta qorshahani iyo dhaqdhaqaaqyadan ay muujin karaan in Turkiga iyo Somaliland ay si toosa markaan isku arkayaan, iyada oo weliba Somaliland ay garab ka helayaan Imaaraadka oo diyaarado dagaal geeyey iyo Israa'iil. Diyaaradaha Israa'iil ee dagaalka iyo kuwa dagaalka ee Turkiga ayaa ku kala dul heehaabaya Somaliland iyo SSC Khaatumo, taasi oo ka dhigan mid cabsi badan ay sii abuurtay, weliba kalsoonida laga qabi karo in go-aan kama dambays ah ay Turkigu gaaraan, sidoo kalena weeraro mar kale laga fuliyo deegaanada Somaliland ay suurtagal tahay. Sidoo kale cabsida laga qabo dhaqdhaqaaqyada hadda jira ayaa muujinaya in markaasi safarka ra-iisul wasaare Xamse ee SSC Khaatumo ama Laascaanood uu ku tegayo in ay Somaliland aada markaasi u diidan tahay, diyaarado dagaalna ay soo kicisay. Ciro waxa uu bixiyey amar aada u culus oo weyn, kaasi oo looga hortegayo arrimo badan oo isdul saarnaa waqtiyadii ugu dambeeyey, weliba cabsi badan lagu abuuray, taasi oo meesha ka saaraysa guud ahaan dhacdooyinkii taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyadii xasaasiga ahaa ee waqtiyadii ugu dambeeyey ay sidoo kale uga jawaabayeen, falcelin weynna ay uga muujisay. Tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday in ay aqoonsi heshay, waxaa sii kordhayey dowladaha cadowga Somaliland lagu tilmaamay ee markaasi waday dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo go-aanada aadka u culus oo cabsida badanna ku abuuray dadka deegaanka. Sidoo kale kadib markii la arkay diyaarado dagaal oo dul heehaabaya deegaanada qaarkood kadib markii ay weliba xoogeysteen arrimihii ugu dambeeyey, ayaa waxaa si gaara hadda isku soo taraya qorshayaasha waaweyn ee culus iyo sidoo kale go-aanada kama dambaysta ah ee la gaari karo, iyada oo weliba ay diiradda saarayaan dhinacyadani go-aankii ugu weynaa ee la xiriira tallaabooyin si gaar ah ay Somaliland u qaadayso, weliba isku difaacaysa. Diyaaradaha dagaalka ee Turkigu ee lagu arkay hawada Somaliland ayaa hadda u muuqanaya inay yihiin.
Kuwii ugu dambeeyey ee markaasi sii adkeyn kara xaaladan guud ee taagan iyo sidoo kale cabsida laga qabi karo in ay dhinacyadu mar kale isfara saaraan. Weliba lagu dhawaaqay go'aan aada u weyn oo ah mid markaasi ay wadeen dhinacyadan maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii si gaar ah ay isku soo tareen dhaqdhaqaaqyadan guud ee socday iyo tallaabooyinkan xasaasiga ah ee weliba hadda lagu dhawaaqay. Dhinaca kale, haddii markan aynu eegno, Mareykanka ayaa qudhiisu waxa uu wadaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi saldhigga Berbera ee la xiriira arrimaha markaa ugu dambeeya ee Somaliland. Taliska Africom waxay shaaca ka qaadeen go'aankooda rasmiga ah ee saldhigga laga furayo Berbera. Taliyaha Africom ee taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika, Generaal Dagvin Anderson, ayaa si cad u sheegay in Washington aysan wax qorsho ah ka lahayn inay saldhig ciidan ka sameysato deegaanada Somaliland oo waqooyiga Soomaaliya ay ku tilmaamtay. Anderson ayaa sidoo kale ku celiyey in siyaasadda Mareykanku ay weli taageersan tahay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo meesha ka saaray wararka sheegaya in Washington ay ka fikirayso in ay aqoonsato Somaliland. Wareysigan oo uu bixiyey ayuu waxa uu markaasi ku sheegay in Anderson ama lagu weydiiyey booqashooyinkii uu ugu noqnoqday Somaliland gudaheeda isaga iyo saraakiil sarsare oo Africom ka tirsan, waxaana haddii booqashadaasi hordhaca ay u yihiin qorshaha saldhigan iyo sidoo kale qaabka loo dhisayo loogu weydiiyey su-aal markaasi u dhigantay. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax qorsho ah oo saldhig looga dhisayo Somaliland, waxaana generaalku uu tilmaamay in aysan Mareykanku ilaa iyo hadda go-aan rasmiya ka gaarin arrinkaasi. Markii la weydiiyey in Mareykanku Somaliland uu aqoonsan karo dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya, ayuu sheegay taliyuhu in markaasi ay mowqifka Washington uusan waxba iska bedelin, qorshahooduna uu yahay in Soomaaliya ay taageeraan halkanna ay u joogaan. Siyaasadda Mareykanka waxay ahayd welina tahay taageeridda madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi waxba iskama bedelin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Booqashooyinkii Berbera ee uu ku tegay su-aalaha badanna loo geliyey ayaa waxa ay markaasi ku saabsanaayeen qorshaha Mareykanka ee markaasi xoogeysanayay kadib booqashooyin ay saraakiil sare oo Africom ah ku tageen Berbera iyo Hargeysa. Anderson ayaa bishii Nofembar sanadkii hore waxa uu hogaamiyey wafdi sare oo Africom ah oo booqday Somaliland, isaga oo sidoo kale kormeeray dekedda iyo garoonka diyaaradaha Berbera. Africom ayaa xilligaasi sheegtay in booqashadu qayb ka ahayd safar Bariga Afrika oo looga gol leeyahay xoojinta iskaashiga amniga iyo sidoo kale mideynta dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada, sida ay hadalka u dhigeen. Taliska Mareykanku ma uusan sheegin in booqashadu la xiriirtay qorshe lagu dhisayo saldhig ciidan Berbera, waxaase ku taala gacanka Cadmeed, meel aan ka fogeyn marinbiyoodka Baabulmandabka ee isku xirta Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Maraakiibta isticmaasha marinbiyoodkaasi ayaa sanadihii dambe la kulmay weeraro ay qaadeen Xuutiyiinta Yemen, taasi oo kordhisay muhiimadda militari iyo kan ganacsi ee xeebaha ku dhow marinbiyoodkaasi. Dekadda Berbera waxaa maamusha shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta, halka Abu Dhabi ay sidoo kale maalgashi ku sameysay garoonka diyaaradaha iyo aagga ganacsiga xorta ah ee magaaladaasi. Berbera waa goobta ay ku taalo dhabaha dheer iyo diyaaraduhu ka ordaan, waxaana magaalada ay ka dhigtay meel ay daneynayaan quwadaha ku tartamaya Badda Cas, gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrika. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diyaargarowgiisii ugu xooganaa ku jira hadda, kadib markii uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya diyaarisay ciidamadii weerari lahaa Puntland, kuwaasi oo lagu diyaariyey deegaana ka tirsan Galmudug, sida hore war uga soo baxay Puntland oo lagu sheegay. Cabsi badan oo ay Puntland ka muujinaysay dhaqdhaqaaqyo Galmudug gudaheeda ka socda ayaa mar kale waxay soo tarayaan hadda, kadib markii lagu dhawaaqay go'aano waaweyn oo masiiri ah.
Waxaana tani ay muujinaysaa in ay sare usii qaadayso dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo sidoo kale tallaabooyinka ku aadan wararkii ugu dambeeyey ee aadka markaasi usii xoojiyey duulaanka Puntland ku wajahan ama ku socda, oo ka dhigan mid markaasi sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey go'aan gaarista iyo sidoo kale tallaabooyinka aada xasaasiga u ahaa. Puntland waxaa ciidankeedu heegan buuxa loo geliyey inay ka hortagaan shaqaaqooyinka la abuuray ee dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi abuureyso, iyada oo martidii ugu cusleed ee gaarta deegaanada Puntland loo sheegay xogtii ugu dambeysay, qaabka loo diyaargaroobayo iyo in weliba Siciid Deni uu go'aan rasmiya ku gaaray inuu iska difaaco dowladda Soomaaliya haddii ay isku daydo weerar aada u culus oo ay ku dooneyso in Puntland ay ku carqaladayso. Sidoo kale xogaha hadda la helayo ayaana muujinaya in la qaadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo Deni oo xukuumaddiisu ay difaacaysana ay si toosa ugu dhawaaqday arrimahan ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Ugu dambeyntiina, haddii markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey caalamka, Iiraan waxa ay markaasi durba qaadaysaa tallaabooyin waaweyn sida falanqeeyaashu ay qabaan. Weerarka lama filaanka ahaa ee Iiraan ay dhowaan ku qaaday saldhigga Mareykanka ee ku yaala Urdun wuxuu u ekaa mid aan si fudud loo fahmi karin. Weeraradaasi wuxuu soo afjaray hakad dhowr maalmood socday oo markaasi ku yimid iska horimaadka tooska ah ee u dhexeeyey Mareykanka iyo Iiraan. Wuxuu sababay sidoo kale in Washington ay dib u bilowdo duqeymaha gudaha Iiraan. Weeraradaasi wuxuu sii adkeynayaa in la sharaxo haddii mudnaanta Tehraan ay ahayd in la gaaro xabad joojin, hase yeeshee haddii hogaamiyayaasha Iiraan ay rumaysan yihiin in iska hor imaad xadidan oo la xakameyn karo uu sii karo awood dheeraad ah oo gorgortan ah, markaasi go'aankaasi wuxuu noqon karaa mid la fahmi karo, ayaa lagu yidhi. Mid ka mid ah sharaxadaha ee suurtagalka ah ayaa ah in Tehraan ay aaminsan tahay inkastoo uu halis leedahay, haddana dagaalka xadidan ay dani ugu jirto marka loo eego nabadda. Waqti xaadirkan labada dhinac midkoodna uma muuqdo inuu diyaar u yahay dagaal buuxa. Washington waxay muujisay dana yar oo ay u qabto dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca, kaas oo khatar gelin kara kaabayaasha tamarta, soo jiidan kara dalal kale, sare u qaadi kara qiimaha shidaalka, islamarkaana culeys dheeraada saari kara ciidamada Mareykanka. Dhanka kale, Iiraan sidoo kale waxay u muuqataa inay isku dayeyso in ay markaasi ka fogaato dagaalka buuxa, maadaama nidaamyadeeda difaaca cirku ay markaasi daciifiyeen, kaabayaasha warshaduhu ay u nugul yihiin, dhaqaaluhuna u wajahayo cunaqabateyn adag, taasi oo sii adkeynaysa islamarkaana qaali ka dhigaysa dib u dhiska dalkaasi. Waxaana Mareykanka qudhoodu ay ku goodinayaan weeraro culus, halka Iiraan ay ku jawaabayso hanjabaad taasi la mid ah. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.